Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Waan ku dhowahay telefishinka Ariel, shaqaalihiisa, wariyayaashiisa, suurqaadiyayaashiisa, dhammaantoodna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta madaxa bannaanna aad baan u taageersanay.
Ugu horeyn, saad u aragtaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo aan markii hore aan la bilaabin, islamarkaana iminka hadalhayn badan yeelatay?
Cabdilaahow, saamigan kuraasta marka laga hadlayo baarlamanka 82-kan xubnood ee gobolada loo qeybiyey, xukun maxkamadeed bay ahayd oo maxkamadda sare xukun bay ka soo saartay 2006-dii bishii saddexaad inay ahayd baan filayaa. Wakhtigaa xukunkaasi wuxuu ahaa kumeel gaadh in lagu galo tiradii Ingiriiskii ee 33-ka xubnood ahayd, oo markaa lagu dhuftay 2.5 intay degmo weliba helaysay. Marka kumeelgaadh bay ahayd, muddada laga joogaan waa 15 sano. Dee waxay ahayd in xukuumadihii kala dambeeyey dee ay ummadda inay doorashooyinka la sugaan may ahayni, in dee wax la sameeyay ahayd oo tallaabo la qaado. Midda kale, madaxweynaha ayay u taallaa arrintani, ma aha inuu marmarsiiye keen inuu kolba cid ku riixo. Madaxweynahay tay in gobollada wax tirsanaya iyo kuraasta baarlamankaba sida loo kala helayo uu intuu soo qaybiyo, guddi u saaro, u soo gudbiyo baarlamanka, dabadeed la ansixiyo, sidaana doorashada lagu galo.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxa uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Saalax in uu musuqmaasuqay lacag loo dhiibay cuqaasha gobolka Baran oo dhowaan Hargeysa tegey, kuwaasoo lagu talagalay in lacagtaasi lagu horumariyo degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Lacagtaasi waxaa la sheegay in wasiirka uu musuqmaasuq, hab musuqmaasuq ku jira u maamulay. Arrintaa iyada sidaad u aragtaa?
Xudeefow, arrinta musuq maasuqa marka laga hadlayo, goboladan barigu waa gobollada hantida ugu badan lagu luunsado. Waqtiyadii ina Cigaal waxa loo sameeyey burcadan 2.5 kabka ah. Togdheer may heli jirna, jeebadaha ashkhaas bay ku dhici jirtay. Iminkana percentageka percentage lamida bay leeyihiin gobollada bari. Cabdilaahow, marka laga hadlayo musuq maasuqa waddankeena ka jira, marka dunida loo eego, waxaan isleeyahay meelaha ugu xun musuq maasuqa ayaynu ka midnay. Madaxdeenna waad aragteen, cid kau sarreeya ilaa kau hooseeya cid la xisaabtantaa ma jiro. Midda kale, goboladan barina waxay ka mid yihiin meelaha hantida lagu lunsado. Gobolkan Togdheer oo kale, waqtigii 97-kii dabeeqadiisii, markii xukuumaddii dambe la doortay Cigaal, 2.5 ayaa kabka loogu daray. Meel allaaba meel lacagtaasi marayso 2.5 percentagekaas lama arag. Iminka goboladan bari oo la yidhaahdo dibba uga dhaceen intii nidaamku dhaqaaqayay Somaliland taayidka uu rogayey, iyaguna percentageka mid lamida bay leeyihiin, meelay marayso lama arko. Tan maalintii dhaweyda odayaashii Barin ka yimi ay Hargeysa yimaadeen oo wasiirka arrimaha gudaha uu ku faanayeyna, meel allaala meelay lacagtaasi marayso Warsangelina ma arkin, Badhanna ma arag, Barina ma arag lacagtaa. In Kaahin iyo wasiirka cadaaladda ha la weydiiyo, ninka sheega ma dhaafto, iyagaa afkooga laga hayaa. Ummaddiina sidiibay dibudhici iyo baahiyihii afka ugu kala hayaan. Marka wasiirka cadaaladda iyo ka arrimaha gudaha oo afkiisa kaga dhawaaqay lacagtaa ha laga dhex baadho, iyaguunbaa kala goostaye. Haddii kale dee ummadda ha u soo bandhigaan waxay ku qabteen, labadaa midunbay noqonaysaa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, sideebaa ugu habboon ee tirada baarlamaanka ama cadaalad ay ku dhahan tahay ee loo qaybin karo?
Waa su-aal wacan. Ilaahay baa horta cadaaliya, Ilaahay baa cadaaliya, laakiin bini aadankaa dee Ilaahay cadaaladda uga wakiila oo uga mas-uula dhulka. Marka la doonayo qaabka ugu cadaalisan wax weeye kuraasta baarlamanka in la kordhiyo, kuraasta baarlamanka in la kordhiyo. Waddankeenu dhaqaale ahaan ma awoodi karno tiro shaqaale badan oo baarlaman kale oo cusub ku kordhin mayno, laakiin guurtida oo fadhiida oo iminka waxay qabata aan la aqoon oo gabtay hawshii nabadgelyada, intaasu quray qaban jireen, qandaraasunbay iminka qaataan oo lacagunbay jeebadaha ku gurtaan shirguddoonka guurtidu. Meel allaala waddankaa ololaya, meel walba dagaal ka socda, miyaad guurta maraysa aragteen idinku? May, soo maaha.
Guurtidaasi maadaama aanay waddanka dibudhac mooyaane maanta waxba ugu filayn, ha la kala baro oo waa 82, 41 baarlamanka ha lagu kordhiyo. Markaa ma noqotay 103 xubnood baarlamankii. Waddanka tirakoob ha laga qabto dhammaystiran, gobol waliba tiradiisa uu noqdo ha loogu saami qaybsiiyo. Horta ta cadaalad ugu dhowi waa taa, gobol waliba inuu kuraasta baarlamanka ku helo tirada saamigiisa ee gobolkaasi noqday. Marka taa laga yimaadana, dee Madaxweyne Muuse Biixiba u taallaa shaqadani, waa inuu guddi u saaro waddankana tirakoob ka qabta rasmiya, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta gaadha, si loogu qaybiyo kuraasta baarlamanka. Kuraasta baarlamankana waa in lagu kordhiyo 40 xubnood oo laga soo jiro guurtida. Guurtida 42 quraha laga dhigo. Waxaa ma taraan iminka, meelay wax ka taraanna lama yaqaan. Taa marka la helo waa sax, laakiin Muuse Biixi waxa la yidhi shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina minaa lay gubtay. Shimbiri maalin bay dab qaado la yidhi, waa bal ummadda wax u qaybiyo. Maantuu madaxweyne noqday baa la yidhi, waar ummadda wax u qaybi. Deed wuxuu yidhi Sacad Musaan gobol u kordhiyey Gabiley iyo kuraastii baarlamanka. Waarina Biixo waxaa cabanayey gobollada bariyo gobollada galbeede, reerkiinu magu cabanayna, saayid bay haysteene. Gobolkan aad u magacowdaad kuraasta baarlamanka ku boobayso, ummadda ka daayo, khalkhalka ummadda ka daay oo Ilaahay ka yaaba, cadaaladda u soo noqo. Haddii la xisaabtamo wax badan badan baa soo baxaya. Kuraasta baarlamanka ee Hargeysa waxa weeye 25 xubnood. 25-kaa 15 uun bay xaq u leeyihiin sida Togdheer. 10-ka kale bal in lagu sii qaybiyaanu eegayna gobollada kale. Inaad haddana tiraa Gabiley baan gobolka dhigood baarlamankii ku boobto waa cadaalad darro. Waddankana tirakoob rasmiya ayaan ugu baaqayaa in la galo, kuraasta baarlamankana guurtida bar laga jiro lagu kordhiyo. Tirada tirakoobka rasmiga ah marka gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta lasoo xaqiijiyay tiradeeda lagu qaybiyo kuraasta baarlamanka, taasaa feer ugu dhow, cadaalad ahaan ugu dhow. Inta kalena waxa weeye cadaalad daro. Arrintaasna Muuse Biixi baa looga fadhiyaa. Ma aha kolba inuu filin kale inoo dhigo, yidha caaraan weerarayaa, Dhulbahantaa la weerarayaa, uu dee ina arbusho si uu doorashooyinka dib ugu rido. War doorashooyin baan kuu dirane, Caara waa inan gurigiisii jooge, waa xal baa laga gaadhiye arrinkeen. Dhulbahantana waa rag gurigoodi iyo deegaankoogu joogo, xal baa laga gaadhiyey. Adigu nabadgelyada ka shaqee oo doorashadu siday uga wada dhici lahayd waddan ka shaqee oo sidii ummadda loo wada tirakoobi lahaa ka shaqee. Taasaa niyo anugu aan u arka cadaaladda in tirakoob rasmiya la sameeyo, gobol walbana tiradiisa loogu qaybiyo kuraasta baarlamanka uu xaq u yeesho percentageka.